Dhalinyaradan oo gaaraysa ku dhowaad 40 dhalinyaro ayaa saakay subaxnimadii waxaa laga soo dejiyey alboorka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dhalinyaradan laga keenay tuulooyin iyo weliba jasiiradaha hoostaga dalka Hindiya, kadib markii la sheegay inay ku xirnaadeen muddo ka badan 5 sano. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay ahaadeen qaarkood burcadbadeed, hal kalena kuwo kaloo la sheegay inay ahaadeen dad markaasi ahaa kalluumaysato Soomaaliyeed. Dhalinyarada ayaa waxaa alboorka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay wasiirka kheyraadka badda. Kolkii ay diyaaradda kasoo degeen dhalinyaradaasi ayaa waxaa durbo qaarkood ay shumis ku bilaabeen ciiddii dhulka hooye oo muddo ka badan 5 sano ay ka maqnaadeen, taasoo ku muujinaysa in ay u qabaan hilow aada u ballaaran ciiddooda. Wasiirka kheyraadka badda ee maamulka Galmudug, Cabdulqaadir Qalabxoor, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in ay iska kaashadeen sidii ay usii dii lahaadeen dhalinyaradaasi, isagoona shaaca ku qaaday inay ku faraxsan yahay inuu arko ku dhowaad 40 dhalinyaro ah oo markii ugu horreysay dib u helay xorriyaddooda.
Wasiirada Fawsiyo iyo Puntland iyo Galmudug iyo shakhsiyaadka ka qayb qaatay dhammaan waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, farxad baa inoo tahay. Waxaanan rabnaa dowladda federaalka ah ayada ayaa maanta waxay haystaa legitimateka Soomaaliya oo dhan. Dhallinyaro badan baa dunida ku xirxiran oo meelo kala gedisa dunida ku xiran. Soomaalidu waxay noqotay dad aan loo doodin, looba ooyaan bay noqotay. Dowladda waxaan leenahay arrintaas waa inaad dad loo xil saaraa khaas ah, lagu gacan siiyaa dowlad goboleedyada in dadkaas Soomaalida ah xorriyaddooda ay dib u helaan oo meelaha kala gedisan ku xiran. Indiya ku xiran yihiin, Seychelles bay ku xiran yihiin, lama soo koobi.
Qaar ka mid a dhalinyarada oo mikrofoonka aynu la dhex qaadnay ayaa waxa ay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta ay mar kale kusoo laabtaan ciideeda hooyo, kadib markii xabsiyo ku yaala dalkaasi ay ku jireen muddo ka badan 5 sano.
Aan waa fiicanna annaga 90% dal ajnabi.
Xagee laga keen adiga?
Waxaan ku xirnay meel yidhaha dal Asia ka mid ah oo Maldives oo jasiira.
Imisa xirnaana?
Abo, muddo waxaa xirnayn 4 sano iyo baraa xirnayn.
Habeen 3 saac habeennimahan ku aadnay annagoo wax tabara iyo wax awooda mid lahayn. Ciidamadii waddankaas ee milatariga ee waddanka Maldiif ayaa gacanta nagu dhigay, isbitaalna dhigeen. 5 maalmood isbitaalka jiifnay. Meel gobola oo Xadhuu la yidhaahay nagu qabteen. Meesha saan u nilay oon joognay. Markaan 5 maalmood isbitaalka nilayna soo qaadeen, caasimadana loo soo dhaadhacshay. Kabacdi jeel nala dhigay, xabsiyaa nala dhigay. Xabsigii marka dhigay, markii xabsigii 15 maalmood kabacdi aan ku xirrayn, maxkamad ayaa nala saaray.
Waa markii ugu horreysay oo dhalinyaro noocaana laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Maanta laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug marka laga reebo, waxaa jira dhalinyaro fara badan, kuwaasoo qaarkood ay ku xiran yihiin dalka Hindiya, hal kuwo kale ay jiraan inay ku xiran yihiin meelo ka tirsan xeebaha Eeshiya. Siciid Ismaaciil Yuusuf Lafoole, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.